Another banger. Baby, calm down, calm down. Yo, this your body.
New York, markii qaar ka mid ah maalqabeennada adduunka ugu qanisan iyo kuwa ugu saamaynta badan ay isugu yimaadeen shirkii sannadlaha ahaa ee Madasha Dhaqaalaha Adduunka sannadkii hore, fadhiyo ku saabsan isbeddelka cimilada ayaa soo saaray doodo heer sare ah oo ku saabsan mowduucyo ay ka mid yihiin maalgelinta kaarboonka iyo nidaamka cuntada waara. Laakiin sheeko gebi ahaanba ka duwan ayaa laga ciyaaray internetka, halkaas oo isticmaalayaasha baraha bulshada ay ku andacoodeen hogaamiyayaasha ay rabeen in ay dadka ku qasbaan in ay cunaan cayayaan halkii ay hilibka ku cuni lahaayeen, magaca badbaadinta deegaanka. Xafladda sannadlaha ah ee ka socota magaalada loo dalxiis tago ee Davos ee dalka Switzerland, oo furmi doonta Isniinta, ayaa si isa soo taraysa u noqotay bartilmaameed u ah sheegashooyin la yaab leh oo ka imaanaya koox falanqeeya oo sii kordhaysa, kuwaas oo aaminsan in madashan ay ku lug leeyihiin koox aqoon-yahano ah oo maamula dhacdooyinka caalamiga ah si ay faa'iido u helaan. Khubarada ayaa sheegay in waxa markii hore ahaa aragti shirqool oo laga helay internetka caloosha hoosteeda ay hadda ku dhufatay guud ahaan. "Tani maaha shirqool ka socda cidhifyada xad-dhaafka ah," ayuu yidhi Alex Friedfeld, oo ah cilmibaare ka tirsan ururka ka hortagga sumcad dilista oo daraaseeya xagjirnimada dowladda ka soo horjeeda. "Waxaan ku aragnaa baraha bulshada ee caadiga ah oo ay wadaagaan dadka Maraykanka ah. Waxaan aragnay inay ku faafinayaan tirooyinka warbaahinta caadiga ah islamarkaaba wararkooda ugu muhiimsan shabakadaha habeenkii."